Soomaaliyeed.
Horta qaladkaas oo dhan waxaa iskale kii soo qaaday. Kii soo qaaday waxaa laga yaabaa kan uu siiyeyba horta qaladkao dhan iska leh, oo isagu dadka kale sii gaadhsiiyey. Laga yaabaa inuu saaxiibkiisa ahayo uu isaga rabay si loo kale inuu utuso oo uusan isaga dhaafin. Marka kaasaa wuxuu dhan sii faafiyey. Kan wuxuu ku khaldamay ninaan saaxiib la ahayn oo macnihii waxa uu isagu rabay doono inuu qariyo, kan keliya tuso inuu macnihii magaalada ka geliyey. Waa macquula, moogtahay?
Macquul waay ahaa.
Oo waxaa jira dad fara badan oo dee saaxiibadaa iska moodayso, wax iyaga keliya aad rabto inay kula ogaadaan, ma garanaysaa, kaa faafin karo, magaalada kaa gaadhsiin karo, oo ma garanaysaa, heer aadan la rabin kaa taagi karo.
Walaalo, taas waxaaba kasii daranbo gabdhaha Soomaaliyeed ayagana qaarkood waxaaba isleedahaaba mareebaadiyaalba adduunyada lama socdaan miya? Clip kalo isagana waxaan hayaa oo labaad oo asagana ay tahay gabar Soomaaliyeed oo ay umalaynaya gabadhaas inay joogto Africa. Wuxuu ka qaadaa video asagana camera qarsoodi ah, because telefonka wiilka waxaa u xirnayd camera. Gabadha Facebook uu kala hadlaayay, Facebookii ayadu video uu kala hadlaayo, gabadha musqusha dhex taagantay, dharka inay bixinaysa euro. Ka xumahay wiilkaasi qadka ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ka xumahay qofkaas isagana qad ma lahan.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaashay macaan.
Waa kuu dhawaay qaaliye. Maasha Allah, maanta ariga aa ka yeerinaysa horta waa erey fiican oo looga baahnaa marar badan bulshada, ma garatay?
Hay.
Marka runta loo hadlo, gabadhu waa gabar miskiin ah, waxayna gabdhuhu badanaa aaminaan wiilasha, ma garatay?
Hay.
Marka loo sheekeeyo, sheekadu meelo dhexe maraysa, isku duba dhacaan, waxaa imaanaysa waxa la yidhaha is aaminid.
Aada weyn.
Aaminitaankaas gabadhu waa daacad, waana gabar masaakiin.